Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud, si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Mar koobaadii, mar labaad, as usual, laba mar inaa idin salaamaan jeclahay ama ka badan. Soo dhawaada, welcome. Haye, meesha waa meel dhegeysi, meel dhowdhoojin, meel dhiirigelin, meel saaxiib, meel ducana Allah ka yeelo. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabo badan aan dhiirigelinteeda soo gudbiyaa, laakiin dhiirigelin oo dhanba waxay rabtaa duco, dabadeedna dadaal la daba socdo iyo micno loo fiirsado. Nolosha dhan waa micno. Koo waxaa muhiima duco dabadeed in waqti laysi siiyo ama time lagu fahmo arrin walbe. Waxaa la yidhahdaa cillad walbe waxaa lagu fahmi karaa intaahoo kun oo saacadood marka la geliyo oo juhdi ah. Si markaas haddii daryeel loo dooni lahaa, wal dabcan haddii duco loo dooni lahaa, dabadeed daryeel loo dooni lahaa, dulqaad waa in layska baaro, loo ogolaado dabiibka in la daba socdo. Haddii la bogsoodo xataa arrimo aan laga harinaa jirto. Soo dhawaada. Marka timeka ama waqtiga horta waa muhiim, inuu qofku iswaraystana waa muhiim. Su-aalihii ayaa inoo socday. Waxaan u malaynaa shalay maraa soo galay inaan su-aalo ka jawaabay qaarkood, waqtiyaanu waayaa, laakiin waa inoo wadi doonaa insha Allah. Waqtigana Allah barakeeyo. Soo dhawaada. Gabdhaha qaarkood markay xisaabtamay waxay leeyahay, "Maamaa, wuu i hayaa waqtiga." Dadka qaarna waxay leeyihiin, "Alxamdulilah, waqtiga waa ii helinaa, laakiin weli inaa isdhigto ma rabo." That's a good point. Weliga ha isdhigan, ama ha ku haya miyoona ku haynin. Arrinkaaga markaa gacanta ku dhigto, Ilaahay idankiisa muraadkaaga a hesho, you can relax. Markaas relax waa noqon kartaa, because dantaadii waa heshay mugdo, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Laakiin adoo weli wax kaa maqin haddaa isdhigdhigato, hadhow waqti ma haysid haddii lagu dhaho, danaday ku taallaa. Allah kula garab galo, aamiin dhammaanteenba. Soo dhawaada. Okay, arrimaha waxaa u daran arrimaha rabo dabiibka ama daryeelka nafaqeynta. Taas qofku waa inuu ku talagalaa juhdi ama howlgelin dhaqaalo. Maanta haddaad rabto inaad dhoofto, de definitely waa inaad marka hore baasaboor haysataa, fiisa raadsataa, tigid haysataa, amba bax diyaarsataa, gacan qabsi, boorsadaadii, wixii kuu daran oo kuu muhiima, dawooyin hadday jirto, meeshaad u socoto, micnaha u socoto. Kabacdi maalin maalmaha kamida safar salaame ay imaataa iyo timekaa bixiisay. Laakiin waa dhoofa, waa iska dhaqaaqa, wax la yidhaha ma jirto. Haddaad magaalada gudaheeda ama wadanka gudaheeda aadaysid ama gudihiisa aad aadaysid, waa laga yaabaa gaadiidaad maalintaa raacdo iyo dan muhiimood u baxayso inuu xaalku kaaga xiran yahay. Laakiin safar wadanka wadana, haddii diyaarad la raacayo, haddii basi wax lagu baxayo, waa ka howl fududahay. Dabcan fiiga yaroo baska ama tareenka iyo waxbaad iska bixinaysaa, kadibna waa safar salaama. Taasoo waa halkeeda. Laakiin hadday noqoto in aad ku baxdo by diyaarad, waa waxaad u baahan tahay amba bax badanaa u baahan tahay iyo howl aa fahansan tahay iyo inta qarash aad ku qiyaasi karto inay xataa kugu baxaydo. So think about it. Arrimaha qaarkood marka oo la tacaalka ah waxay u baahan yihiin isku diyaarin qarash. Waxaa jirta dad igu dhaho, "Anoo qarashka haysto baa haddana dantii aan isla keeni waayey. Cidnana iguma qasbaynin caafimaadkayga, waa saad u sheegtay, Ilaahay baa wax leh, waqtiga iga lumay. Dabadeedna waxaan arka anoo meel cidlaa soo taaganoo da-duba ay si fiican iila tagtay." Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Waagaas ay igu habbooneed isla tacaalka, waxaan ahaa xataa ganacsade." Dadka qaar waxay dhahaan, "Waxaan qaadan jiray bil fiicanoon dahabka gadanaan, wax walba ka gadanaan, dadda xataa wax uga qabtay ehelka, dhaqaale xaggiisa dhibigama haysana, maynaba igu soo dhicin dantaada u kaca." So way dhacdaa in saasoo kale la habsaamo. Dumarka waqtiga wuu ka lumaa sometimes, waayo abaabul Baraarujin oo waqti hore bilaabatay sometimes lama helo, waana muhiim, way ragga waa ka duwanahay. Okay, gabdhaha qaar waxay ku dhahaan: "Dhakhtaraanu tegay, wuu ii deyriyey, aaduu iigu deyriyey, anna waan iska niyad jabay, waan iska fariistay." Taas horta ma dhacdaa? Yes, way jirtaa. Dad badan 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 oo loo deyriyey oo dhakhtarka maadaama uu support siinin, kabacdina gabadhii iska niyad jabtay ee iska dhaadhicisay, dhakhtarkaagiiba hadduu ku yiri waxba kama qaban kartid arrinkan, don't waste your timekaaga ama qarashkaaga, faraha ka qaad, then farahay ka qaad iyadana. So she listen to her doctor. Okay, haddii medically ahaan, caafimaad ahaan, caafimaad darro jirta awgeed lagugu advice karay, xag Rabbi lagama quustee faraha ka qaad, waa laga yaabaa, sida haddaa hal keli leedahay oo kale, wadnaha haddaa ka qalan tahay oo kale, dhowr cudur oo kale nooca hadday jirto, raximku hadduu hadda ka hor furfurtay uu qarxi gaaray oo kale intaa ilmo dhalaysay, dilan fara badan hadduu kugu soo noqday, haddana da-dii kaa daba imaatay, ugxaanta daciif kaa tahay, waa laga yaabaa adiguba kuma raad joogtid la tacaal nafaqeyn. Waayo hadday arkaan dhaqaatiirta caafimaadkaago israacsan amaba aad walacday ood uur leedahay, waxba kama qaban karaan. Caafimaadkaagana hadduu israacsan yahay, aadna waa dareemay, ayaguna way baaristay ku arki karaan. Laakiin adigoo meel fog meel fog yaallo, haddaadan dee wax isla tacaalka u fiican aadan sameynin, waa laga yaabaa in lagu dhaho: "Waan kugula tali lahayn, ha ku dawaqin." Okay, dadka qaarkood waxa loo soo bursado maaha inay dhaqaale heli karin, maaha inay meel ay iskala tacaali karaan ay joogin. It's just ayagaan wax la fahansiin karin. Ilaa adigu aad la kulanto qof aan wax la fahansiin karinna ma fahmi kartid. Waxaa laga yaabaa inaad soo dhajiso, tiraad qof weyn oo dan iyo muraadkiisa garanaynin say ku dhacday. Sometimes dadka qaarkood easy ma aha, easy wax ma lagu fahansiin karo, waayo waxay haystaan uqdad nafsi, shaki, waswaas, wax walba kafiig. Then hooyada iyo aabbaha, cid walba maaha, cid ku tuugtuugaysa ma jirto. Aabbaha, hooyadaa laga yaabaa inaynu ku tuugtuugin, ku dhahaan: "Maandhaay, ma rabtid miyaa? Iskaba dhaaf." Cid kugu baryaysa malaha, socaa lagu leeyahay. Maalintay danta macaanteeda kaa daba timaado waa yeelkadaa. So way jirtaa qofku Ilaahay kuu cabiidiyo inuu kaa daba wado, kuu duceeyo, isku roonaha ku dhaho, da-da ka faa'iideyso, waqtigayuu kaa daba imaanin. Maalin waxaa jirta arrimahan aanaba laga hadlin because of it's too late. Gabadha 60 jirka amaanta kama hadli karta caadeyn, timekeedii is gone. Allaha la heshiisiiyo jirkeeda 60-ka gaaray, 70-ka usii socdo. Laakiin gabadha ka da-yar 50-ka sano fursadda waa u furan tahay amaba agagaarkiisa ah. Maanta adoo 52 sano haddaa walaac lasoo dhacdo, way ku fiirfiirinayaan. Cudurro guud haddaadan qabin, ilmuhu hadduu nool yahay, meel fiican riximka kaga beeran yahay, daryeelka hooyada uur kale way kuu wadayaan, ayagoo kugu xisaabinayo old mom, hooyo da' durugsan. Haddana haddaad caafimaad ku dhasho oo ilmuhu uunan cilad kala qabin, then there's nothing they can do. Waxay ku leeyihin: "You're lucky." Agekan oo kale most women wax ma dhali karaan, ama dumarka badidooda uur ma qaadi karaan because of biological time, waqtigii minallaahi ahaayo. Laakiin adiga good luck, way kuu gaartay. Dabcan adna waa inaad ku duceysataa ilmahaad gadaal dambe ka qaaday cimri caafimaad leh iyo cibaado suubanan ku korsado, Ilaahu owlaada isiiye daaseed iyo ilmuhu caafimaad qabo, insha Allahu khayr. Okay, hadday dhakhaatiirta ka dayriyaan raximka inuu ciladaysan yahay, ma dhici kartaa? Haa, dayradu halkay ka timid marka waa ama cilad xanuunoo jirto ama daxal jirto. Afka haddaa ka qaadatid cunadeenan caadiga ah, intay nafaqa badan wadato, ma filtareynaysa dhiiggaaga iyo beerkaaga iyo calooshaada iyo hormoonkaagii ma filtareyn karto. Waa un ku dharagtaa, waadna ku noolaan kartaa, laakiin wax filtara ma wadato cunadeena. Haddaa xataa isku roon tahay oo.
Aada wadato, aada cunto cuntooyinka loo yaqaano salarada, qudaaraha, waxa iyo adiga leh ku noolaanayo, laakiin wax kaloo hadda siyaada oo aad ka helaysid ee u roon caafimaadka lagama yaabo in la helo. Hadday da-du yar tahay ma ogi markaas, maadaama da-du yar tahay way ku caawisaa da-da yarta, laakiin da-du hadday 30 sano soo dhaafto waa marka loo baahan yahay boost ama siyaado. Okay, so dhirta qaar waxay kaa caawisaa ishagaajin, jirkaaga dhan inuu ishagaajiyo. So markay da-du timaado ama daxashu timaado ama daalku yimaado, maxaa yimaado? Howlgab. Meesha waxyaabaha qaar markii la cuno la cabana howlgabkii laga soo kabto. So articleka isha mariya, haddii daal iyo howlgab iyo isdabamar iyo hormoon qalqal iyo uu jiro, dee nafaqada la dega insha Allah. Saasna ogaada. Dhiirigelintii iyo faahfaahintii iyo fahansiintii waa inoo soo noqotay insha Allah. Soo dhawaada, caafimaada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Waxyaabaha ay dhakhaatiirta leeyihiin waxba kama qaban karnana waa runtoodu. Ayaga kuuma badar kariyaan, kuma nafaqa gadaan, kuma sasabaan, maalin walbana kulama hadlaan. So ayagu waa uun baaris iyo jawaab meeshaa kala dhacaysa adiga ku jirtaa. Hadduu waqtiga kuu heliyo oo Ilaahay kuu heliyo oo muraadkaaga ay heshid, de waa maasha Allah, adigaa wax helay. Haddaad dadaal iyo orod iyo duco iyo daryeel aad u maraysidna, de waa kaa, waa okay. Laakiin ayaga marnaba kuma dhahan ka daba orod, waayo dadka qaar way kusii wareeraan, mana daba ordi karaan, maadaama aynan xataa aqoonin self encouragement ama naftooda inay dhiirigeliyaan aynan aqoonin. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Su-aalahan rabaa inaan ka jawaabo, laakiin clipyada mama dheerdheereyn karo maadaama aan su-aalo wado, adeegna aan raba inaan soo daayo. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay dib u habeyn ama improvementa loo baahan yahay. Markay noqoto, Ilaahay idankiisa, Allaha sahlee, Allaha saqire, qaybtan fertilitygana gabadha ilmo isku diyaarinaysa Allah baxshe, iyada iyo ninkeedaba waa laga wada rabaa. Soo kaligaa le maaha, mar walba ogow haddaa xaasta, haddaa kaligaa tahayna dee waa kaa kaligaa lagaa rabaa. Haye, soo dhawaada, khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Dadka masajada qoraalkaa reebayo waxba kama qaban karo, iga raalahaada. Waxay noqonaysaa inaan qadka idinka xiro ama aan iska keena dhaaf, sababtoo ah ani qoraal qofna kulama hadlo, qof walbuu noqon karaa. Laakiin haddaa gabar tahay, fartiin reeb. Reer dabiib haddaa tahay, cashirka dhageyso, articleka isha mari, linkiga la deg, faahfaahinta kuu qaaska markaa dhageysatid, waayo hormoonka oo loo raadinayo balance ama xal waqtiyuu rabaa, tartiib u daba soco. Hadhowta waxaa ogaanaya Ilaahay idankiisa markaad nafaqada bedesho ood cunada bedesho, daryeel badan aa wado, guushaada Allah ku gaarsiiye inay easy tahay. Marka dhiirigelintu ha idin dhacdo ama warku ha idin dhaco, insha Allahu kheyr. Caafimaad Allaha siiyo qof walba oo caafimaadka wax ka tabanayo, ama ha noqoto isku diyaarinta uurqaadista ama ha noqotoba caafimaadka guud. Hormoonka markuu u baahan yahay balance, maaha uun dawo u liq. Haddaad dawo u liqle aad ku raadido, Alla waa kugu sii karaayo. Laga yaaba inay qoto dheeraato, hadhowna aad disappointed noqotid ama aad ka niyad jabtid. Marka farxaddii iyo ducadii iyo daryeelka iyo wixii kaloo loo baahan yahay waa muhiim. Allah nala garab galo dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Qof bukow boqoli kuu taliday bilaash Soomaali uma dhihin. Marka mar walba da-dana ku xisaabtama. Da-da muhiim, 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 muhiimay u tahay caafimaadka haweenka. Raggu no problem. Maanta hadduu nin 60 jir ah asigii sawjadiisa ilmo raadinayaan ama dhaqaatiirta la xiriiraan oo adiga da-daa ku haysa lama dhahayo. Maybe in la yiraahdo waxbaa daciif ah ama cilad kaloo caafimaad daraa jirto in la dhaho oo lagala tacaalo. Laakiin ow adiga ma dhali kartid odayow, da' baa ku hayso lama dhaho. Laakiin annaga waana la dhahaa. I mean, like, weliga Allaha wax ka hadlaya ma maqli miyaa? Dhakhtar kuu qaasa, dhakhtarka caadiga waxay ka wadaan family doctor, weligaa ma u tegin miyaa? Like, maxaa dhaca? Xataa goormaa guursataa lagu dhahaa. So dadka qaar waxay dhihi karaan 20 sanaa lii qabay, dhowr iyo toban sanaa lii qabay, ka badanaa la qabay. Then weligaa ma isweydiinin miyaa intaasoo sanaa lii qabay, maxaa qaldan, ayse soo baaro? Okay, Laakiin annagana ma dhihi karno shaqaan ka daba ordaynay, ehelaan caawinaynay, annagaaba is caawinayn, because dadka qaarkood waxay jecel yihiin kow inay shaqaystaan, hadhow ilmo doonaan. Ilmuhu kuma sugo, shaqada waa ku sugi kartaa, aqoonta waa ku sugi kartaa, laakiin markaa qof dumara tahay, xilliga dhalmada kuma sugto. Adduunka wax kastoo la qabto waa ku sugi kartaa, laakiin xilligan waa wax haysto time. Timekaas haddaad dhaafto, laga yaaba inay adkaato. Dad badanna gadaalay ka fahmeen, waagay yaraayana waqtiga lumaya may ogeyn. So gabdho, tartiibtiina noqda insha Allah. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaad ganacsi bilowdo, waxaa doonto bilowdo, laakiin mustaqbalka ilmo dhalow waa laga yaabaa inay adkaato. Ilaahay ma adkeeyo qof walba oo rabo. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Cashir walba saasoo fahma, maadaama uu hormoonka u roon yahay, caafimaadka u roon yahay. U fiirsada adinkana isbedeladiina, tartiibtiina wada ilaa Ilaahay ilmo kuu guntana la jooji maaye, ku tashta. Waa inoo yita kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.